Diyaarsanaynaa marka waxa loo yaqaano, waxaan kasoo hadalnay total oo ah isku darka maadooyinka, average celceliska maadooyinka. Haddana waxaan diyaarinaya waxa loo yaqaano result. Result oo ah ardaygan buundadaas haddii oo ka batay gudbay dheh, hadduu buundadaas oo ka yaraadana dhacay dheh. Nidaamkaasaan isticmaalaynaa. Waxaan dhihi doonaa formulas ayaa ku dhufanayaa, kadib waxaan ka dooran doonaa insert function ayaa ka dooranayaa, if ayaa dooranaya, kadibna okay ayaa dhaha. Kadib waxaan dhihi doonaa celceliskayga greater than hadduu ka weyn yahay, macnaha hadduu ka weyn yahay 60, 60. Maxaa dhahaysaa qaybtan value true, haddii qiimaha gelisa oo sax noqdo gudbay, gudbay dheh. Haye, haddii aad geliso qiimaha gelisa oo qalad noqdan, maxaan laa haray, haray. Kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Kadib geeskaana qabanaya oo ku jiiday. Qofaan ridaynaa, tusaale buundo yaraan siinaynaa, haray. Mujeeda celceliskiisa 50 oo noqdee, waxaana laga rabay 60. Shuruudaha aabay waa kana intaa lagugu diyaariyey. If equal if, haddii qoysaa la furay oo ah celceliskayga average meeshuu yaala greater than 50, comma, double, maxaa dhahay, double quotation, pass by written waa qoraynaa. Marka inta aan aadno gradekan oo kale naga dhaaf, taas automatic aan soo gelin maano. Mar labaad result diyaarinaynaa. Maxaan dhahaynaa? Equal if, gacanaan rabnaa inaan ku qorno equal if, tab la qabo bes. Qoysay wadataa maano, celceliskaaga average greater than uu ka weyn yahay, wuxuu ka weynaaya 60, comma, waxaa dhahaysaa passed, gudbay. Laakiin waa laga horeeya, sababtoo waa inaad quotation furtaa, waa inaad furtaa quotation. Shift waxaa la qabanaysaa calaamad quotationka la qabanaya. Kadib maxaa dhahaysaa? Passed, shift quotationka la qabo, soo xir. Kadibna comma aa dhahay, haddana if ayaa sii qoranaya, haddana tab la qabo, haddana celceliskaaga aad celceliskayga haye less than waa markaan oo ka yar yahay, wuxuu ka yaraanaya 60, 60, comma, hakad, macnaha shift quotation la qabo, valid dheh, valid, shift quotationka la qabo, ku xir. Kadibna laba mara if isticmaasha maano, shift 0 0 aa leeyahay, kadibna enter aa leeyahay. Waa ku dhufanaya, waa soo jiiday, waa ka ujeedaa asoo af English, asoo af Soomaali la diyaariyey. Af Soomaaliga by automatic waa marka intaan ka galay by automatic waaye. Okay, marka waa waxay ka hadlaysaa notekan yar aan soo qoro. Wuxuu ka hadlayaa by oo ah anoo tegay, waxaan tegay formula insert version, insert function aan dhahay. Waa kana marka ama qaacidadan aan qoray, equal if ayaa dhahay, celceliskaaga meesha uu yaala greater than hadduu ka weyn 60, comma, ba calaamadii quotation aa furay, pass gudbaya ku qoray, quotationka xiray, comma aan dhahay, quotation aa furay, haray aan dhahay, quotationka ku xiray, qoyskiyaa sii xiray. Marka tan inta badan waa tana if laba mar aan isticmaalaya. If haye, haddii celceliskay greater than uu ka weyn yahay, comma, passed quotationkaasaa furay, ku xiray, comma adhe, if haddana bilaabe, haye, waa furay qoyska. Waxaa dhahay celceliskay oo ah celceliska maxaa la wadaa? Intuu yaalaa columnka i rowgiisa labaad, haye, less than oo ka yar yahay 60, 60, comma, quotation aa fure. Maxaa dhihi doontaa? Quotation aa fure, maxaa dhihi doontaa? Valid ayaa dhahay, quotationka ku xiray. Kadib maxaa samey? Laba mar ayaa qoyska ku xiray waay, laba mar ayaa qoyska ku xiray. Nidaamkan ayaa loo isticmaalaa marka la joogo aan dhahay escape iska dheh. Marka la joogo maxaan dhahaynaa? Excel marka la joogo nidaamkaasaa la isticmaalaa, nidaamkaas ayaa la isticmaalaa. Waxaana loo yaqaanaa result. Result laba qaab aan u diyaarinay, sidoo kale totalkana shalay laba qaab aan u diyaarinay, averagekan sidoo kale iyadana laba qaab aan u diyaarinay. Intaas aynoo joogo muuqaalkan.